Waxaa lagu qeexaa inuu ahaa xiddigii ugu saamaynta badnaa qarnigii 19aad, waxaana loo diiwaangeliya guulo taariikhi ah uusan hogaamiye kale horay u gaarin. Taatikada iyo khibraddiisii dhinaca hoggaaminta dagaalada waxaa lala barbardhigay Alexander the Great iyo Julius Caesar, commander iyo leader ay reer Yurub oo dhan ay ka baqi jireen kana cabsan jireen. Yaraantiisii wuxuu ahaa hambal ku soo kala indhaqaaday nolosha ciidanka, balse wakhtiga iyo waayuhu ay ka dhigeen leader iyo hogaamiye laga haybaysto, magaciisuna uu safxadaha hore uga jira bogogga taariikhda. Waxaa lagu tiriyaa mid ka mid a raggii ugu saamaynta badnaa ee dunida soo maray. Wuxuu dhidibada u taagay mid ka mid a embaraadooriyadihii ugu waaweynaa ee qaaradda Yurub. Waxaan u jeednaa da'yarkii Yurub ka yaabsada ee Napoleon Bonaparte. Haddaba sidee inankan dhallinyarada ah awood ugu yeeshay inuu qabsado gacantana ku dhigay xukunkii boqortooyadii Faransiiska? 15kii Agoosto 1769kii waxaa jasiiradda Korsika ku dhashay mid ka mid a raggii ugu saamaynta badnaa qarnigii 19aad, mid ka mid a taliyayaashii ugu taatikada iyo kaartada badnaa goobaha dagaalka ee lagu magacaabi jiray Napoleon Bonaparte. Wuxuu ka dhashay qoys caan ahaa oo asal ahaan ka soo jeeda waddanka Talyaaniga, gaar ahaanna deganaa jasiiradda Korsika ee dhacda badweynta Mediteraneanka. Jasiiraddan waxay markii hore hoos imaan jirtay xukunka Talyaaniga, waxayna qayb ka ahayd jasiiradihii raacsanaa kana babanaya calanka Talyaaniga. Balse 15kii Mey 1768dii waxaa jasiiraddan duulaan iyo guluf ballaaran ku soo qaaday ciidanka Faransiiska, kuwa oo ujeedka duulaankoodu u ahaa qabsashada iyo gacan ku dhigidda Korsika si ay uga mid noqoto jasiiradaha faraha badan ee hoos yimaada boqortooyadii Faransiiska. Balse waxaa damicii gumaystaha Faransiiska halgan hubaysan kala hor yimid dadkii Korsika. Hase yeeshee ciidanka Faransiiska ayaa maquuniyey una xoog sheegtay wax iska caabintii deegaanka ee diidanaa kana soo horjeeda inuu Faransiisku ku habsado jasiiraddooda. Si kastaba ha ahaatee, markii Faransiisku qabsaday Korsika, waxay jasiiraddaasi u sameeyeen maamul iyo nidaam daaqili ah oo hoostaga lagana xukumo Baris. Markii uu 9 sano jiray Napoleon waxaa la geeyey iskuul lagu tababaro ciidanka, halkaas ayuuna ka bilaaba hayaanka iyo noloshiisa ciidannimo. Isagoo aad u daayar ayuu la qabsaday kuna soo barbaaray nolosha adag ee ciidanka, taasi oo ka dhigta nin adag iyo hogaamiye si weyn loo qadariyo. Muddo yar markii uu dhiganaya kuliyaddii culuumta ciidanka, waxay macallimiintii ciidanku ay ka yaabeen kartida iyo firfircoonida wiilkan dhallinyarada ah, isagoo si weyn uga gedisnaa carruurtii dhiggiisa ahayd. Waxaana si gaara loogu xushay inuu qayb ka noqdo guutada madaafiicda. Intii uu ku guda jiray barashada culuumta ciidanka, waxaa sannadkii 1785tii geeriyooda aabbihii Karl Bonaparte oo uu haleelay una geeriyooda kansarka caloosha. Geerida aabbihii kadib waxa uu dhabarka u ritay mas'uuliyadda qoyskiisa, wuxuuna halkiisii ka sii watay halgankii iyo noloshiisii ciidannimo. Intii uu ku guda jiray ciidanka, waxaa 1789kii Faransiiska ka curtay kacaan dadweyne oo ay dadweynuhu ku doonayaan inay meesha uga saaraan xukunka boqortooyada Faransiiska. Kacdoonkaasi oo dalka Faransiiska u horseeday inay ka dhacaan qalalaaso siyaasadeed, waxaana xargaha goosta xasilooni darrada iyo amni xumada baahsan. Intii uu kacdoonkaasi socday, Napoleon wuxuu dib ugu laabtay jasiiraddii uu ku dhashay ee Korsika, isagoo yoolkiisu ahaa inay jasiiraddu ka xorowda maamulkii Faransiiska. Intii uu ku jira ololihii uu ku doonayay inay jasiiraddu ka xorowda Faransiiska, waxay isqabteen oo ay isfahmi waayeen raggii ay isku afkaarta ahaayeen. Kadibna wuxuu beddelay mowqifkii iyo afkaartii uu aaminsanaa, isagoo dib ugu soo laabtay magaalada Baariis ee dalka Faransiiska. Markii uu dib u soo laabtay, waxaa loo magacaabay inuu noqdo taliyaha guutada madaafiicda, ciidankaasi oo loo diray inay soo afjaraan ciidankii taabacsanaa boqorkii dalkaasi ka arrimin jiray oo ku sugnaa magaalo xeebeedka Tuuloon ee ku dhiriirsan badda. Markii ay fooda isdareen labada ciidan, waxaa durba ciidankii Napoleon ay cagta mariyeen ciidankii boqorka, waxayna ciidankiisu halkaa ay ka soo hooyeen guulo taariikhi ah. Guulahaasi oo Napoleon u horseeday in loo aqoonsado haliyey iyo geesi karti badan, magaciisuna uu noqdo midka ugu hadalhaynta badan gudaha Faransiiska, waxaana loo dalacsiiyey darajada sarreeye guuto. Dalacsiintiisii kadib waxaa loo xil saaray inuu hoggaan u noqdo ciidankii Faransiiska ee sannadkii 1796dii weerarka ku qaaday dalka Talyaaniga si ay dhulkaasi u hoos keenaan maamulka Faransiiska. Khiyaanooyinkii iyo xeeladihii dagaal ee uu dejiyey ayaa ciidanka Faransiiska uu horseeday inay badi gacanta ku dhigaan waddanka Talyaaniga. Dagaallo badan oo hogaaminaya kuna guulaysta Napoleon.
Ayaa keentay inuu damac ka gala inuu ku fadhiisto kursiga looga arrimiyo waddanka Faransiiska. Damacaasi ayaa ugu dambayn u suurta galay sannadkii 1799-kii, isaga oo la wareegay xukunka iyo maamulka Faransiiska. Markii uu xukunka la wareegay, wuxuu dhisay golo uu u bixiyey taliska sare, wuxuuna wax kabeddel ku sameeyey dastuurkii u degsanaa dalka Faransiiska, wuxuuna meesha ka saaray qodobka xadidaya inta sane ee uu xafiiska joogayo. Ugu dambayn wuxuu isku magacaabay inuu yahay boqorka iyo embaradoorka Faransiiska, isaga oo dhisay dhidibadana u taagay ciidan xoog leh oo cudud iyo itaalba leh, wuxuuna dagaallo ba'an ku qaaday boqortooyooyinkii jaarka la ahaa, isaga oo ciidankiisu ay la wareegeen magaalada Moscow ee dalka Ruushka. Ka sukow inuu ahaa geesi iyo halyey karti badan, haddana Napoleon waxaa lagu tilmaamaa inuu ahaa nin ku xeel dheera, khabiirna ku ahaa dejinta kaartooyinka iyo qidadaha dagaalka. Ugu dambayn sannadkii 1821-kii, isagoo ay da'diisu tahay 51 sano, ayuu geeriyooday Napoleon Bonaparte, oo lagu tilmaamo inuu ahaa ninkii ugu saamaynta badnaa qarnigii 19aad.